Waa jawi nabadgelyo, garoonku wuu camiran yahay. Waa tartanka kooxaha heerka koowaad ee degmada Ceelafweyn oo in muddaa ka soconayay. Ciyaartanina waxay gabagabo u tahay ciyaar soo socotay in muddo ah, waxaana isugu soo baxay laba kooxood. Ciyaarta gabagabada ayaa gaadhay rikoodhayaal, waxaana guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayo kooxda ku guulaysatay koobkani ayaa la qabtay ciyaarahaasi kadib, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn, maamulka ciyaaraha ee degmada, mudan waxgarad, xubnaha golaha deegaanka, kooxdii guulaysatay iyo kooxdii laga guulaystay. Maxamed Sahal Cali, maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee Ceelafweyn, ugu horreyn waxa uu sheegay.
Xafladda ballaadhan ee ay maanta ku guddoonsiinayno kooxdii ku guulaysatay koobkii shalay garoonka inooga dhacay, wuxuu ahaa koobkii ugu quruxda badnaa ee ugu deganaa ee ugu ciyaaraha wanaagsanaa intaan koob magaalada kasoo qabanaynay. Taasina waxay ku tusaysaa in dhallinyaradan ay u bislaatay sportska iyo ciyaaraha oo ay soo fahmeen ciyaartu waxay tahay, wax xanaaqada iyo wax muuqa iyo wax qaylaa midna muu lahayn. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa kuwaas iyo kuwa ka dambeeyaba inaan insha Allah haddii la ka dhigo aynu sii qabsano.
Kabtanka kooxda Horn Cable TV ee Ceelafweyn waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay qaadaan koobkani.
Waxaan u hambalyeynayaa kooxdaydii koobka ku guuleysatay shalay ee ku ciyaareysay magaca Horn Cable TV. Iyakana waan u hambalyeynayaa kooxdii kale nala ciyaareysay, sida wanaagsan noola ciyaareysay. Waxaan leeyahay maamulkan ku codsanaynaa in koobabka la isku kaayo daba xejiyo.
Anu waxaan kooxdii labaad ee laga qaaday koobka. Maasha Allah, si fiican buu noogu dhammaaday ciyaartuna, waa barcad iyo barmadow. Markii hore weligeed guuldarro meesha waa loo yimi.
Axmed Sablaale oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Ceelafweyn, maayir ku-xigeenka Ceelafweyn Maxamed Jaamac Liibaan Hindi iyo duqa degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale oo gebagabadii iyaguna madashaasi wadajir uga hadlay, waxay sheegeen inay u hambalyeynayaan kooxdani telefishinka Horn Cable.
Labada naadi ee degmada Ceelafweyn ee ka soo hadhay kooxihii ciyaaraya naadiyadii, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciyaar wanaagga ay muujiyeen. Waxaana loo baahan yahay degmada Ceelafweyn loo xanaaqa ciyaarta waa ka reeban tahay, looma baahna anaa badiyey. Waxaase loo baahan yahay ciyaaraynu gobollada kale iyo degmooyinka kale kula soo ciyaarro, iyo ciyaar wanaag baa aad looga baahan yahay. Cidda haddeer qaadeena, cidda qaaday haddeer waxaanu leenahay waa hambalyo.
Waxaan rajaynaynaa inaad ciyaartiin aanay ku ekaan Ceelafweyne, marka koowaad la ciyaari doontaan degmada degma waa Garada, waxaan leeyahay Ceergaabo, waayo Garada waxaan sii bayn sii geenaynaa maadaama bii nahay. Waxaynu igsanaynaa inaan gobolka la ciyaarno oo aynaan noqon dib u noqone, aynu hore usii soconno. Marka aynu ka gudubno Ceergaabo waynu ka badinaynaaye, Burco inoo xigta. Burco markaynu ka gudubno waxaa inoo xigta Hargeysa, waa madaxii u sarreeyey. Taasaynu rajaynaa insha Allahu. Annana waxaanu diyaar u nahay inaanu dhinaca idinla qabanayno, wixii aad naga codsataanna aanu diyaar idinla nahay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulaha sboortska degmada, Maxamed.
Koobkan maanta halkan aynu ku guddoonsiinayno kooxda qaaday wuxuu bilaabmay 12 casho ka hor. Shan kooxood baa wada ciyaarayey. Kooxdan Horn Cable maanta ku guuleysatay baa nasiib u heshay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican ay wada ciyaareen dhammaan kooxuhu. Tii waxa weeyaan isboortiga Ceelafweyn maanta sida u dhisan yahay iyo saa isugu xidhan tihiinna aad baanu idinkaga mahad celinaynaa ka maamul ahaan. Diyaarna waxaanu u nahay codsigaa noo soo gudbiseen ee ah insha Allah inaanu koobka koob ku xiga idiin qabanno, inaanu idiin qaban doono insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu idinka rajaynaynaa idinkana inaad sidaa qurux badan aa isugu duuban tihiin ee ciyaar wanaagga usoo bandhigteen, inaa insha Allah kan iyo kuwo kaloodba aa usoo bandhigi doontaan insha Allah bismillahi kariim. Higsanna doontaan dhammaantiin inaa u ciyaartaan degmada oo noqotaan xulka degmada, inaad noqotaan ka gobolka u ciyaara iyo inaad noqotaan ka qaranka u ciyaara intaba.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya loo guddoonsiiyey kooxda telefishinka Horn Cable TV koobkii ay ku guulaysteen, iyadoo kooxdii kalena la guddoonsiiyey ee laga guulaystay bilado. Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.